Waa mid ka mid ah xildhibaanada ugu afka dheer golaha wakiilada Somaliland iyo kan ugu sharaarada kulul fadhiyada golaha. Doodihiisa kulul ayaa badanaa sababa in fadhiyada qaar bannaanka looga saaro. Had iyo jeer waxa uu soo muuqdaa isaga oo difaacaya danaha bulshada, dowladdana huwinaya dhaliilo laxaad leh.
Cashuurta lagu kordhiyay baa adunbu kuu kordhinaya, isaga lacagtaa lagama qaada, adaa laga qaada. Laakiin ma ogola guryaha, moolalka, hantida maguurtada iyo taguurtada ee magaalooyinka dhexdooda ku leeyihin la cashuuro ma ogola.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu leeyahay dad badan oo taabacsan afkaartiisa siyaasiga ah, halka kuwo kale u arkaan in xamaasad hadla. Labada dhinacba waxay hadda isweydiinayaan waxa keenay in xeer ilaalinta qaranku ka gudbiso dacwad isaga ka dhan ah oo xilka looga xayuubinayo. Maxaa lagu eedeeyey? Ma mudan yahay? Ma laga xayuubin karaa? Sidee ayaa looga xayuubin karaa? Ma la heli karaa saddex dalool oo laba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland? Xilka xayuubin lagu sameeyo Maxamed Abiib maxaa ka dhalan karaa? Su-aalahan iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabaysa warbixinta soo socota. Hase yeeshee aynu marka hore dhuganno waa kuma Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu ku dhashay Baki hilaaladii sanadkii 1986-dii. Waxbarashada hoose iyo dhexe waxa uu ku soo qaatay Ruqi, Boorama iyo jaamacadda Camuud oo uu ka diyaariyey cilmiga sharciga. Siyaasadda ka hor waxa uu ahaa wiil yar oo kala xaraasa xoolaha aabbihii Abiib Yuusuf oo ka mid ahaa ganacsatada Somaliland. Ka hor intaan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland loo dooran, waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee gobolka Awdal ee xisbiyada siyaasaddu kala riixdaan. Xisbiga Waddani oo uu ka tirsanaa waxaa isku maalin laga saaray isaga iyo siyaasi Axmed Muumin Seed oo ay kasoo wada jeedaan gobolka Awdal. Xisbiga Kulmiye oo uu ku dambeeyey waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii madaxweyne Muuse uga ololeeyey gobolka Awdal doorashadii madaxweyne ee 2017 ilaa ololihiisu gaadhay.
Muuse laguma kala qaybsanaa, Somaliland oo dhan laguma qaybsanaa. Hadduu Saaxil joogo, hadduu Togdheer joogo, hadduu Awdal joogo, hadduu Barajox joogaba, taa horta nidi ku haya.
Sanadkii 2021 ayaa loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Intii uu kaltanka ku jiray ayaa si weyn loogu bartay ololihii uu ka sameeyey deegaanka uu noloshiisa ka soo bilaabay ee Ruqi.
10 sano maan iman Ruqi, halkii aan ku barbaaray, halkii aan ka soo jeeday. Giir loo aadiyo girid mucooye midna maxna baa la yidhi. Anigu hanka sare Ruqi baan kala tegey. Aad baad u mahadsantihiin.
3 sano oo uu fadhiyey golaha wakiilada waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ugu sharaarada kulul ee fadhiya golaha. Warsidayaashu waxa ay badanaa dhacdooyinka maalinlaha ah ee golaha ka soo tabiyaan Maxamed Abiib oo laga saaray fadhiga.
Ganaax baanu ka soo saaray kalfadhigan inaanu ka soo xaadiri doonin golaha wakiilada. Wixii ciqaabana waanu soo saarayna insha Allah bilbilahi kariim. Mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo awooddii golaha qaatay halkaa ka hadlay, aad baanu naga xunnahay.
Maxamed Abiib oo xildhibaan kale ay sirdiye iyo Abiib oo u hadlay si adag.
War soo eeg, meelaad warkaa inay sheegin, hor soo arag waxay tahay meesha. Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose. Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa. War waa shaqa dowlad hoose, dhulka nidaamkiisu anigu malihi. Ha igu celinin, waa igu celinay.
Badanaa waxa uu ka hadlaa arrimaha taabanaya bulshada iyo xeerarka khuseeya, taas oo uu taageerayaal badan ku kasbaday 3dii sane ee lasoo dhaafay. Taas beddelkeed waa nin aan laga jeclayn aqalka xukuumadda, waxaana loo arkaa mucaarad xag jir ah oo xamaasad hadla, had iyo jeer dhaafa xayndaabka golaha iyo qolqollada siyaasaddu ay leedahay. Waxa uu dhaliilo adag huwiya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo hay-adaha dowladda oo badankood uu qabo inay ka gaabiyaan shaqooyinkii loo igmaday. Tan iyo markii uu soo baxay warka ku saabsan xilka xayuubinta lagu sameynayo xildhibaankan oo ay soo dalbatay xeer ilaalinta qaranku, taasi oo loo soo gudbiyey shirgidoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaa kordhaya falanqaynta iyo su-aalaha bulshadu iska weydiinayso eedaha loo haysto xildhibaankan.
Ma yihin qarankiisa iyo dalkiisa khiyaaman kara mehi. Waa been rakhiisa. Waxaa la leeyahay Jabuuti buu tegey. Jabuuti mise xildhibaan baa tegey? Madaxweynahaa tegey oo hanti u taallaa oo guryo ku leh. Anigu hantina kuma leh, guryana kuma leh.
Abiib ma qabaa eedaha xeer ilaalintu ku soo oogtay oo ma mudan yahay xilka xayuubin, mise waa ka xiriir warqadda xeer ilaalintu soo gudbisay? Waa weydiin warcelinteedu laalan tahay. Waxaase furan maxaa uu ka qabaa sharciga Somaliland in xilka xayuubin lagu sameeyey mudane ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida? Xilli mase ayaa laga qaadi karaa? Sida uu qabo dastuurka Somaliland qodobkiisa 79aad, xildhibaanka waxaa dacwad lagu soo oogi karaa marka lagu qabto isagoo gacmaha kula jira faldambiyeed ciqaabtiisu ugu yar tahay 3 sano. Maxkamaddana lama horkeeni karo lamana xidhi karo ilaa xilka xayuubin lagu sameeyo. Xildhibaanka waxaa maamuuska xayuubin lagu samayn karaa marka ay u codeeyaan saddex meelood oo laba.
Xildhibaanada golaha uu ka tirsan yahay, taas oo ka dhigan in xilka xayuubinta Maxamed Abiib ay u baahan tahay 55 xildhibaan. Markaynu eegno shirgudoonka wakiilada ee xaashida loo soo gudbiyey, waa ay ku kala qaybsan yihiin dacwadda laga soo gudbiyey xildhibaankan, sida uu sheegay xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo gaashaanka u daruuray eedahaas.
Gudoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo, haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa.
Suurtagal ma tahay in wakhtigan la helo 55 xildhibaan oo xilka xayuubin ku sameeyey Maxamed Abiib? Haddiiba xaashida eedda xildhibaanka la dhex keeno golaha wakiilada oo mucaaradku ku xoogan yahay darteed, waxaa adkaan doonta in laga helo 55 xildhibaan oo gacanta u taaga in maamuuska laga xayuubiyo xildhibaankan. Xildhibaanada wakiilada oo ka taxadaraya inay ku degdegaan xilka qaadis ay ku sameeyaan xubin ka mid ah golahooda waa sabab kale oo adkayn karta in Abiib laga xayuubiyo xasaanadda. Maxaa ka dhalan kara haddiiba ay dhacdo in maamuska xayuubintan ay suurto gasho? Kow, waxaa sii xogeysanaya tabashada gobolka Awdal oo ka mid ah arrimaha saaran miisaska siyaasadda Somaliland, xisbiyada mucaaradkuna ay ku ololeeyaan inay wax ka qaban doonaan. Laba, waxaa tallaabadan ka faa'iidaysan kara dhinacyada Somaliland ay isku hayaan siyaasadda, gaar ahaana arrimaha diblomaasiyadda ee heshiiska Itoobiya ugu horreeyo, kuwaas oo ka dhigi kara dogob ay sii saari karaan danahooda ka dhanka ah Somaliland. Waxay awood hor la siin doontaa laamaha garsoorka Somaliland, gaar ahaana marka laga hadlayo eedaha xubnaha xasaanadda leh oo inta badan la sheego in iyaga iyo sharciga uu dah u dhexeeyo.